Waxay ahaayeen walaalo diimeed ku bahoobay oo khidmaynta diinta suuban ee Islaamka. Waxay iska kaashan jireen dadaalada diineed ee lagu horumarinayay diintan suuban ee Islaamka. Dadkaas aan ka hadlayo waa Alla u naxariisagii imaamkii Ahlusunna Waljamaaca, xidigii culimmada Soomaaliyeed ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culus oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig, iyo alcalaamatu almurabbi alcaashiq alkabiir sheekhana Sheekh Moxamed Nuur Mucalim Ibraahim Sheekh Siraaji oo caan ku ah Sheekh Bukhaari. Sheekh Bukhaari iyo wafd jamaaca weyntiisa ayaa soo gaaray halkan oo ah gurigii dunida uu ku lahaa Allaha u naxariista Sheekh Cusmaan Xidig. Hadiyada isugu jira qiro, xoolo nool iyo raashin ayay ku wareejiyeen guddiga tacsida Allaha u naxariista Sheekh Cuthmaan Xidig. Sheekha ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey geerida ku timid saaxiibkiisii diineed Allaha u naxariista Sheekh Cuthmaan Xidig.
Xaggiisa u guuray Sheekh Cuthmaan Xidig, xiriirkuu ku lahaa dalka iyo diinka iyo axbaabta iyo muuminiinta minaadka oo ah in la xidhiidhiyo oo degmada cusubaas degay lagu xidhiidhiyo. Xidhiirkiibay maanta adeeg Ilaahay uu soo waafajiyey Jamaacatu Mustafa calayhi salaatu wasalaam, Jamaacatu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ognahay inay qiradii iyo qurbaankuba ay socdeen muddadii Ilaahay xaggiisa ugu wareegay sheekhu. Marka iclaamkii horaan wax ka joognay oo ahaa ilaa jumcada inuu khayrkaasu socon doono. Marka Jamaacatu Mustafa anoo hadda codkooda ku hadlaya, waxaan dabaqabataya lahayn khayrkii la waday xilligii sheekhu guuray la soo waday, xubin walba lahaa, qiyaam lahaa, qiro lahaa, qurbaan lahaa. Kii inaan annagoo Jamaacatu Mustafa ah inaan kii annaguna bal aan khawaatimtaa khayr badane khawaatimta aan wax ka haleelo. Marka intaasaan culimada guddoonsiinaynaa oo aan u guddoonsiinaynaa qurbaankii iyo xiriirintii sheekhii dhexda ahaa ee jaliilka ahaa ee Ilaahay uu naga wareejiyey subxaana wa tacaala, isagaa samaystay. Marka intaa qurbaanka aan la soconnay oo aan guddoonsiinaynaa culimada iyo akhyaarta adeegayna walaaysa kulligeenba.
Intaasi kadib Sheekh Maxamed Daawud Afrax oo ku hadlayay afka guddiga tacsida ee Allaha u naxariista Sheekh Cuthmaan Xidig ayaa u mahad celiyey Sheekh Bukhaari.
Waa mahadsantihiin sheekha iyo axbaabtiisa Jamaacatulmustafaa. Wax allaalaya waxaad keenteen waa wax weyn, qaali ayayna nagu yihiin. Aad iyo aad ayaana uga mahadnaqaynaa xuduurkiinna iyo wujuuhdiinna sharafta leh. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad keenteenna waa la guddoomay, jamaacadu waa la wareegtay. Jamaacadu waa jamaacadii dabka idinkugu jirtay oo khidmaynaysay oo maaragtay nooc walbaba leh. Marka intii khidmaynaysay magacoodii anoo ku hadlaaya waa lala wareegay khayrka aad keenteen. Qirana waxaad akhriseen Allaha aqbalo.
Waxay hoos iga sheegeen bal saliga 31 milyan bay oo saliga nabiga, 31 milyan oo saliga nabiga.
Iqora. Allahuma salli wasallam caleyh. Iqora, iqora, iqora.
31 milyan.
Adaan kaa rabaa hadhow insha Allah. Waa hadiyad qaaliyaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka imaanaya asagu ou helo, laakiin annagu aanaba sheegi karin, carabna aanan ka cabiri karin. Ilaahay ajir iyo xasano badan ha idinka siiyo, muraadkiinana ha sahlo, waana mahadsantihiin.
Waxaa heer gabagabaa maraya gogosha tacsida Allaha u naxariista Sheekh Cuthmaan Xidig oo isbuucii hore ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaana geeridiisu ay gegeshay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan.